Siinaya u kaadi inaad waad hadashaa adigu raggaan hadlina waan siinayaa diin iyo.
Haa, war Mawlida horta Suldaan waa ku salaamaya adiga asxaabtaba. De waxaan arkayay kii oo diyaarada iska soo hormariyey. Horta ninkaasu nin waxa weeye waxba yaa lagu baxaso Daarood, nin Daarood matala maha. Anigu hadda nin waxaan ahay Puntlander oo Warsangeliya oo reer Laas Qore iyo Hadafti Badhan iyo xagga ka yimi. Buura Calmiskaad baa ciidankaygii joogaa. Baasaboorkii buu u diiday, 25 baa igaga soo dhaawacmay Buura Calmiskaad. Baasaboorkii buu u diiday oo yidhi baasaboor Soomaaliya idima siinayo. Sidee marka ila sheegan karaa waxa weeye dadkii dhaawacahaa waxa weeye Etoobiya loo qaaday, baasaboorka u diiday Etoobiya.
Dhaawaci miya? Dadkii dhaawaca
Abiy Axmed baa wuxuu yidhi buduuna baasaboor ku soo qaado, waxa weeye Etoobiya ku keena. Haddii waxa weeye uu ninkaasu ini diiday iyo bahalkii ini diiday, sidee marka ila noqonaya 4.5 iyo Daarood baa layahay? Adeer, Daarood haddii layahay, ma wiilasheedii iskaraabka uu noo diiday baasaboorkii oo waxa weeye muu siiyo? Hadduu waxa weeye Daarood matalo, Jubbaland buu weerar ku qaado, la yidhi orod uu weeraro, waxa weeye afka dhiigla kala soo tegey. Puntland baanu tegi karin. Marka inaadeer horta ninkan cudu matalo ma jirto, laakiinse reer Somaliland mid bay iskaga baaji karaan, inay waxa weeye weerar soo qaadaan. Waan ognahay wuu imanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan dabada ka riixaya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Hadda maadaama haddeer waan ognahay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxa weeye maaragtay Imaaraadka iyo haddeer Somaliland yidhahdeen maandhowto Donald Trump uu ka hadloo yidhi waa aqoonsanaya, in looga hortago oo maaragtay waxa Xasan Sheekh Maxamuud baa dabada ka riixay. Waxaan soo diray waxaan waa nin lagu shaqaysto, waa ninka la yidhi kursigaaga adoo waxa weeye ra'iisul wasaare ah ayaa waxa weeye magacaabis lagaaga qaadayo oo baarlamaankii la geeyey, isagoo lasoo diro madaxweynaha kaa qaadi kara, siduu kuu magacaaba kuu baarlamaan laguma marinayo. Sidee uu yeelo? Uu yidhi haye, uu yidhi madaxweyne ku-xigeen waxa la yidhahdo ra'iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waxa la yidhahdo waddanka ka jira. Waa ninkii ogolaaday. Marka ninku inuu marxuum yahay horta saas waxa weye waa ninka marxuumka. Laakiinse waxa weeye annagu haddeer wiilal reer Puntland maanta iyo waxa weeye baalaascaanood ku xidxidhan oo intay tageen lagu xidxidho la yidhi sidee waxa weeye Xasan wax uga sheegtay, ra'iisul wasaare wax uga sheegtay.
Wiil Wiilka la qabtay bal war naga sii, yuu ahaa wiilkaas, wiilka la yidhi uu basaas
War xitaa aniga gabadh xitaa shalay aan ilmaadeernahay oo waxa weeye u socotay Baran ka timi oo Boorama jaamacad ka dhigatay, waxa weeye bay qabteen oo niman weliba nin la yidhaahdo Gowrac la yidhaahdo iyo meesha haysta $500 oo waxay dhaheen waxaan u haysanaa madax furash baan u haysanaa lacagtii baanu siino, waa soo daysa. Meeshii waxay noqotay Laascaanood lagu sheegayaba magafay noqotay inaadeer, magafii Liibiya bay noqotay, ma garan.
Waa Warsangeli soo maaha wiilka indhaha laga xidhay?
Maya, niman war waa niman Mareexaan iyo niman waxa weeye Majeerteen, waxaasaa xirxiran, ma garatay? Meeshiiba waxay noqotay magafe caadiya inaadeer, ma garanaysaa? Marka inaadeer dadkanna inaadeer shalay iyagaa Somaliland keenay, iyagaa u codeeyey, iyagaa afti qaaday.
Naasaha la isqorayo.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer ha iyagaa shalay afti qaaday, iyagaa u codeeyey, Somaliland keenay, iyagaa shalay afti qaaday oo yidhi Somaliland baa nahay. Maantana inaadeer waxa weeye anigu nin reer waxa weeye Warsangeli ana gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Idinkuna xaduudkan baa yaal xaduudkan markaa soo qaadaan, markaasaan anigu idinka soo horjeesanayna. Awalba Puntland baa idin hortaagnay, Puntland baa maanta wayna sii daysay. Dee baasha xaduudka ka saara, ma garata? Anigu reer Sanaag baan ahay.
Wasaaradda horta gaashaandhig waxay sheegeen inay weerar samaynayaan oo Somaliland Saddexdii cisho ugu dambeysayba way ka hadlaysaa arrintan Muuse.
Aad iyo aad.
Waxay tiri faragelin buu nagu sameeyey. Markaad kolley dagaal waa dhacaya, waan ogey taas. Dagaal waa ina daaweyne dee waa la is arkaya cidda adkaata.
Ma maqlaysaa Mawlido, ma maqlaysaa?
Ha, way sheegeen.
Waxaa laala ciidan adiga ciidan 2000 oo askari oo Puntland ka joogay gobolka Sool way ka soo saartay, way kala soo baxday, mushaar siinaysay. Ciidankaasi wuxuu joogaa waxa weeye Tukaraq baa la keenay, intuu daweysay maanta laga soo saaray. Dee inaadeer annaga reer Laasacaanood shalay annagaa waxa weeye Somaliland la dagaalan, annagaa u hilinay. Haddana maanta cay iyo aflagaado iyo inay hablaha iyaga xiraan iyo inay magafe meeshii waxa weeye isfaar noo dhigtaan iyo inay meetee ciidankayga Calmiska joog caayaan bay noogu abaalgudeen, ma garan, iyo inay argixiso taageeraan. Marka ha gubanina Daacish inay taageeraan, inay halkaa bahalkeeyaan. Marka inaadeer waxaa ku leeyahay ciid maanta waxa weeye
Mawlidow, ku jira maad aniga laba kelmadood isiisin.
Mawlid, inaad
Mawlidow.
Inaadeer sugaa soo gabagabaya, dee Mawlidaa soo gabagabaya, sug inaadeer.
Inaad Mawlid.
Waaye libaax.
Weliba inaad wixiisiba shaqa ku jira wixiisiba inaad
Anaa iskale mayga inaadeer Mawlid.
Waa sayidow, inaadeer waa waa soo gabagabeynaya Inaadeer, marka waxa weeye dadka
Horta hadalka na sii maanta.
Inaadeer haddaad soo gasheen inaadeer gala anaa Muud gala niyow.
inaadeer war inaadeer soo gabagabeeye. Warta mawlida waa soo gabagabeeye inaadeer, maxay la qaali daa soo gabagabeeye, aa soo kufiye inaadeer, soo kufiye. Marka inaadeer waxaan leeyahay, war anagu adeer gacli reer Sanaag baan ahay, Sanaag anigu reer Puntlander baan ahay, nin waxaan ahay Puntlander. Ciidankayga Calmiskaad jooga shalay nimanka Daacish taageerayeen. Adeer, maanta haddaad kusoo dushaan cidii difaacaysa, difaac dambe inaad ugu dhamaaday. Harti iyo Daarood iyo waxaas inaadeer way dhamaatay. Haddaad waxa weeye hal hawada Soomaaliya laga xukumaa sida ognahay, laakiinse inaadeer nimankaas waxa ku horjeeda inaa weerar nimanka inaa weerar kusoo qaataan baa ku waaji kartaa.
Waayo halkaa libaax noqonaya waa kusoo
Ah, marka og salaamaya.
Mawlidow, inaad raggu dee way ku noqnoqonayaan, anaa weli hadale maad isiisid.
Dadka hadalka waad ku celcelinaysaa, Mawlidow.
Diini ma maysinaya diini.
Muudka gala inaadeer, maantoo dhan baana fadhinay niyow.
Horta ii kaadi, diiniyow, ma siinaysaa ninka?
Mawlid, aynu kala xishoona inaadeer, maygan anaa iskale.
Bal niyow, ninkan ayrahan bal ina dhaafi, bal ayrayna dhaafi bal.
Anaa 2 daqiiqa kusoo koobaya inaadeer, 2 daqiiqa keliya.
Waaye.
Dhowr jeer hore u hadlay, ba sii dayna.
Waaye Mawlido, ma maqlaysaa?
Fiiri, hal mar baa hadlay inaadeer.
Mawlida, ma maqashaa?
Ku gabagabaynaya inaa muud
Ninkan allaqaan siiyo.
Maya, ha wada qaataan, markay wada qaataan inaad igu soo xigsinayaan lagu soo dhexgelin.
Muud gal niyow.
Meelo badan ma taabanaya.
Kusoo koobaya, anagu shaqan ku jirnaa niyow, muud iska gal niyow.
Carruurta naaska siiyo inaad waaye.
Waa bal sii daa ninkaaga ogaaday.
Okay niyow, horta Mawlid, mar labaad baan ku salaamayaa inaadeerow. Laba arrin umaan rabaa inaan ka hadlo, anigu wax weyn kama sii hadlayo. Kow, arrinta Ninkii
Moobilka yara hagaaji. Codka si fiican u maqli mayna, codka hagaaji, codka iska hagaaji.
Inaadeer waa drive garaynayaa, marka meelahaan marmaraya waxaa laga yaabaa inuu codkiiga hadlaabaa dhici karta.
Ma dhegaha ka saar.
Mawlid.
Ah, moobilka.
Tooka maanta meesha rafashaan ku aragnaa, ma garatay inaad Mawlid hadalka miyaa ku ilaalinaysaa inaad
Malay maqlay hadda, Mawlid?
Ma de ninkani waa xag, waxa weeye ninkani waa ogaadeen hadlaya aya.
Mawlid, Mawlid, hadda malay maqlayaa?
Bal sii daa kuda marka waaya, bal ugaaska sii daa, bal sii daa bal inaad
Mawlid. Wareedhe, malay maqlayaa, Mawlid?
Ha, ogaadeen baa tahay horta suma ayro.
Wareedhe niyow, ogaadeenkaada mooyaane mawd ka gal inaadeer. Waxaana maxaa kaa gal niyow, Mawlid? Dooda ma qabiil baa lagu gelayaa niyow? Muud gal niyow.
Ma ciddaa tahay horta, yaa tahay horta, yaa tahay adigu?
Wareedhe inaadeer, dhegayso Mawlid, yaana iswaalin de. Anugu ciddaan ahay waa la garanayaa inaadeer, haddaad adu garanaynin dadka dhan baa garanaya. Muud ka gal. Eeg, fiiri niyow, inaadeer, waxaan rabaa laba nin baan rabaa arrintooda inaan ka hadlo. Kow, horta ra'iisul wasaaraha ciddii jecel iyo ciddii nacabna, inaadeer, ra'iisul wasaaruhu maamulka SSC Khaatumo waa imanayaa. Wafdiga hordhiciisina already waa imaadeen, waana kuu sheegay 370 askari oo koofiyad casa oo gorgora maantay ka soo degeen. Wafuud waa bilaabatay, waxa weeye weliba wafuud internationala imanaya. Intaa markii laga soo tago, inaadeer, qofka ku haya maanta ra'iisul wasaarahan celinaya iyo dagaal baan dhacaya, waraa Mawlid, sagaal maxaa la dhihi jiray, 19 jenaraal iyo 20 kornayl baa kaa xidhan. Ninka soo furan waaye kornayladiisi iyo jenaraaladiisi in uu dhaho ra'iisul wasaaraan ka celinhayaa airport.
War Mawlid kale topiga ma fahansane ee.
Wareedhe, muud gal niyow, warniyow, muud ka gal niyow, muud ka gal.
Yaa basoo kaba codka.
Ilaahay, muud ka gal.
Ku maqli maayo.
Yahay kolba ma dhinac baynu u kacnaa?
Wareedhe, muud gal.
Kolba dhinac baynu soconaa Mawlid. Topiga inoo sax halku ku aadiyey maydhe.
Wareedhe, muud gal niyow, maanta warniyow, maanta dhan baanu ku dhegeysanaya, muud ka gal.
War hay ayar de codkaaga caadi loo maqli maayo, inaad codka bal iska hagaaji.
War waa lay maqlayaa inaadeer, idinkaa soo dhexgalaya, muud ka gala. Okay.
Wallah, codku waa
Ninka taa samayn waaye inaadeer, ninka taa samayn waaye waa futo aadan lahayn oo tiri waa ku xaaraya. Okay.
War may maqlaysaa ninka khadka baaba ka ah?
Buu wataa
Meel buuraad maraysa, war sidii bal Yaa qaadanaya?
maqlaysaa? Libaaxa Laasqore.
Mawlido, anaa qaadanaya.
Galaynaa cabaar dhan baanu sugaynay.
Soo lama maqlayo?
Yaa horta meesha cidna loo jawaabi maayo. Libaax Laas Qore raygiisu cabiray, ha u jawaabin. Topiga aynu ku noqono ilaa qofa in loo jawaabiyo
War ooma jawaabaya, arrinta uu ka hadlay maan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta uu ka hadlay maan rabaa inaan ka hadlo inaadeer, oo ah ra'iisul wasaaraha iyo Puntland iyo Khaatumo wuxuu isku dhex qasay. Inaadeero, Khaatumona waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Adigu Warsangelina ma matashid, Puntlandna ma matashid, cid laguu caayi karana ma jiro. Kuwa horgallada ee Hargeysa joogaad la mid tah. Cid waxa weeye aad hadalkaaga aad wax ku yeeli kartana ma jirto. Waxaad ka hadashay cid baa war cid arrinta SSC Khaatumo iyo qadiyadeeda cid lagu naasnuujinhaya iyo cid loogu naxariisan ma jirto.
Cid kasta oo ama Dhulbahanta ahaato ama reer SC ha ahaadaan ama reer Puntland ama cid kale oo Soomaaliyeed ha ahaato, ciddii la imaata nabadgelyo xumo oo maamulkaas arrimihiisa iyo wax lidda ku ah lagu arko, cidday dooni ha ahaato, sharcigaa la hor keenaya. Been iyo brobagandada aad meesha la fadhi, anuu naasaha Laas Qoray baan ku aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma aqaan libaxla, naasaha Laas Qoray baan ku aqaanaa.
Mawlidow, Isku qaadanaya meesha, Mawlidow.
Waa soo gabagabayna. Wareede maygaada wasan iyo muudgal naayo naagu dhalay inaad muudgal.
Inaad qofka cayda maaha moogto, shakhsiyan personal attack joojiya. Dood bayn meesha ku haynaa.
Waa la dhameeyey. Okay, waa dhamaystay baan malaynayaa.
Libaaxdaas qoy reerkiisu hadlaya, anigu reerkiisu de mas-uul ka yahay, ma garatay? Anigu ma odhan karno maxaad reerkaa uga hadlaysa. Sida diiniyo, bal topiga kusoo noqo arrinta.
Wareedha, waa idin salaamayaa inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Wixii muudhka gala dadkiina, marka cabaar baanu suganay. Keep quiet, everybody. Qof walba waa inuu muudhka galaa. Nin waliba daqiiqaduu hadlayay siduu laydiin dhegeysta laysu wada dhegeysto.
Meeshida.
Sultan Mawlida, waa ku salaamayaa. Horta nin siyaasi hataa soo fadhiisa caawa, adigaa ku karbaashaya inta aad meesha ku haysee. Horta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa soo wajahan yahay, Xamse Xayi. Wixii mudaharaada iyo barakacyaal iyo magaranaysaye ama barakacyaal siyaasadeed Ama mudaharaadayaal, Xamse Xayi waa soo gelaya.
Waa fadhiya, maxaa tiri? Xamse Xayi baa
Horta waxaan rabaa horta dadka inaan update siiyo.
Sida.
Dadkaan rabnaa inaan update siino. Kow, ra'iisul wasaaraha horta officialkii magaranaysa dadkii magaranaysa waardiyaashiisa khaaska ahaa ama dadka amnigiisa sugaa horta already way yimaadeen, ma garata? Wayba ka soo horreeyeen. Waxaa yimid over 300 people oo of government official oo high ranking ah. Dad waxaa yimid, ma garanaysaaye, dee wufuud caalamiya baa timid. Dee Laascaanood maanta waxa weeye waa bad alli iyo marti iyo ma garanaysaa central governmentigii iyo dee xukuumaddii dan qaran baa joogta. Waxaan rabnaa marka inaan dhowr su'aalood isweydiino. Waxay iska caadifadihii waa horta meel markaynu horta caawa maanta halkiina idinkoo jooga waa idin gabeeyaa. Gabaygan weliba waxaa weeye gabay hadda ka hor laydiin tiriyo. Mar alla markaan arko waxaad isugu sheekaynaysaan, yacni gabaygaasaa igu soo dhaca. Nimankii halkan ka degay waxay ka mid ahaayeen maanta dhan ay ku qaylinayeen oo lahaayeen hadday uu ra'iisul wasaaruhu yimaado waanu qarxinaynaa, cirkaanu ku ridaynaa, halkan baanu joognaa. Waxa weeye xitaa ninka hadda kaa dambe halkaa wasiirka ah, mid waxaan arkay daqiiqada ka hor uu soo geliyey niyar isaguna social media ha isticmaalo oo uu leeyahay Somaliland Maraykankiibaa aqbalay oo ka aqbalay in ra'iisul wasaare Xamse la joojiyo. Qaar way dhaardhaaranayaan oo waxay leeyihiin horta car soo baxa. Horta Somaliland waxay noqotay ninkii shaanshiga ahaa ee intii dharkii iyo kabihii iyo waxa weeye lacagtiiba laga qaatay ee naagtii laga watay ee yidhi haddii kastuumadeyda la taaban lahaa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin aa ka dhici lahaa. Horta yacni boota micnihi. Markaad aragto say u hadlayaan iyo siyaasadooda markaad aragto, waxaa igu soo dhacay gabaygii ahaa caruuraha kariirida dhaqda ee kaymaha u ooda oo geel kooro waaweyn iyo koromamoodaya iyo kulanka iyo doorwada kobis ma dhaamaan. Kelmad gaal ku yidhi bay xornimo ka milan moodeen oo maro yaroo loo karkaray bay kor ula boodeen. Gabaygii laydinku karbaashaya mar walba idinku soo dhaca. Halkan baad ka qaylinaysaan oo waxaad leedihiin xuduuddii Ingiriis, xuduuddii halkan. War xuduud horta maxaad ku gaadhaa? Shalay Laascaanood adoo martiya baa timi, adoo dulaysanna waa ka dhaqaaqday. Ninka la yidhahdo Mawlido, nin siyaasiya baa tahay. Mowqica Soomaaliga ay ku sugan tahay waad og tahay. Soomaaliya waa reero. Allaha kuu barakeeya, amni baad dhisatay, Soomaalidadaasaad ka go'day, bannaankaasaad ka martay, Soomaali ma ihi baad tiri. Halkan markii aad imanaysay marti baad ahayd, iyadoo marti la ahaa oo ma garanaysaa waxa weeye dadkan waxa weeye deegaanka iskale aad marti u ahaydeen baa waxaad ku samayseen waxaan qof bili'aadana lagu samayn. Maxaad samayseen? Waxaad ku gafteen dadka deegaanka iska lahaa baad ku gafteen. Dhalinyaro hadda halkan ka hadlaysay shalay khadka iga xumaaday oo mar dambaan hoos kaa dhegaysanayay, waxaan arkayay dhalinyaro dhaardhaaranaya. Waxay lahaayeenoo ku doodayeen oo ku andacoon jireen 2-3 sano ka hor, waxay odhan jireen dhulku ma guureed, waxa weeye dadkaa guuree guura, annaga Dhulbahanta annagaa fiidkiisa
Codka iska hagaajiso.
Daba hadlo, durriyadii baanu nahay.
Sida.
Waa ku maqlaya garaad. Waxaan u malaynayaa khad anigu si nadiifaan idiin maqlaa.
Waa
Annagaa waxa weeye halkan marnay, wallaahi dalkaan qabsan, wallaahi waxaanan Xamar tegayn, wallaahi waa kan. Hawsha maxay ku soo gabagabowday? Inaad waxa weeye dee barqaca dadku aad bannaanka kala martaan. Warnimo yahow, haatiya dan saddex su'aalood baa idin hor taalla. Ninkii hadda ku doodaya lahaa hawada Soomaaliyaanu xukunnaa.
Oo hawada Soomaaliyaanu ma garanaysaa ee aanu bahalkeenaa. Diyaaraddu runwayga markay soo galayso ee Cigaal airportka, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray airportka Hargeysadii, markay soo degayso runwayga ay soo galayso, air controllerka Muqdisho baa laga xukumaa. Mawlidoo nin wax bartay oo well educator baa tahay, waad ogtahay inaad dadka runta u sheegto weeye. Marka aan anigu wacayo tuulada aad adigu ka timid ama meelaha Garxajisku degaan markaan wacayo, ama aan Burco wacayo ama aan Hargeysa wacayo, waxaan ku wacaa +252. Marka Laascaanood la wacayana 252, marka la wacayo Muqdishona 252. War maxay soo indhatiraysaa? Haddaad awood leedihiin. Waan gabagabaynayaa, waan gabagabaynayaa, waan gabagabaynayaa, waan gabagabaynayaa, war waan gabagabaynayaa. Muurka gala, saacad baa dadka aadan idin dhegaysanayay. Muur gala, ilan deegaankii baad ku gafteen.
Sax, dhamee, dhamee.
Muurka gala, bilaahi calaykum. Okay, Soomaaliya ka gees ka gees marka la wacayo 252 baa lagu wacaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Garowe, tuulo kastoo Soomaaliya ku taal Xasan Sheekh baa u taliya. So waxaad garateen maaha, whether you like it or not. Laba muur gal, dhagow, dhagow, si awoowa.
Code number is a nothing.
Calaykum, waan ku ixtiraamayaa.
Mawlid.
Waxaan rabnaa marka saddex su'aalood baa la muudhiga gal, aan dhammeeyo.
Waan sharxaynaa.
Aan dhammeeyo hadal.
Ha dhameeyo.
Waan dhammaynaya. Ninka la yidhahda Mawliidow, Mawliidow, Somaliland saddex arrimood haddii ay samayn lahayd, Xamse waa celin lahayd. Kow, haddii ay awood ciidan.